Taagan inaan ka yara cadcadkaa dadka nolosha ka dhacay ah.
Waarde dadkaa Magacaabin waarde Cumar xishood.
Anaa wasadaan kuuri, anaa wasa.
Tuuraya Cumar ay bay bay bay.
Wixii iga qaaday ha iga qaado.
Cumarow. Cumar horta dad ha gaarin.
Garac baanay haddii meeshuu ka imiyo meeshiisaba.
Ala.
War habluhu la dhashay iyo kuu qabo iyo tuhiisaba haddii lagu soo wasi waayo, garac baanay baan kuuri.
De hay xishood horta hay.
Ma xishoonayo, anaa wasaa.
Ugbaad iyo Cumar oo xanaaqsan baa live soo galay.
Ama aniga Ilaahay abuuray baan ahay. Caruur yarar baan haystaa. Ah, lacagtii way kaa dhamaatay. Intaad wax yar isku urursato, no, no, nolol baan leeyahay, Ilaahay baan leeyahay. Naga tag, siilkii hooyadaa baan isku ognay, ka bax meesha.
Inaad annaga dad hortooda uga hor oydo, Ugbaada, lisan maaha dad bini aadam hortooda inaad ku hor oydo ninkan yar iyo weyn.
Social media gabigiisa waa iska xidhay because dadka Malaysia jooga way ku wada fahmeen, way ku wada naceen. Ka luge waaranaa nacay dadka Malaysia jooga.
Salaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawade. Saad muuqaalka hordhiciisa ku aragtay, waa weelkii yaraa Cumar ee Malaysiya joogay oo aad iyo aad u xanaaqsan. Haddaba wiilkani waa maxay sababta ku kaliftay inuu sanoo dhan u xanaaqo ama sanoo dhan hiid kuu gaadho? Waxaa jira nin Shariifka la idhaahdo oo muuqaal ka soo sameeyey Ugbaad Cali ilaa 10 muuqaal. Sidoo kale ninkan wuxuu dabagalaa nolosha dadka ama qofku noloshiisii hore wuxuu ku noolaan jiray. Haddaba ninkan ayaa Ugbaad Cali wuxuu ka sheegay caruur bay inay gabadhan lahaan jirtay, inuu nin hore soo qabi jiray, inay sanoo dhan ahaan jirtay. Malaysia waxyaabaha ay ku sameeyaan oo dhan ayuu soo bandhigay ninkan Cumar iyo Ugbaad Cali inay isqabi jireen, friendiskooda nool yihiin, guri wada joogaan, waxaasuu ka sheekeeyey saaxiibayaal. Haddaba soo kale Cumar wuxuu ka xanaaqay, wuxuu yihi waxaa jira dad Malaysia jooga oo xogta isoo gudbiya. Ninkan Cumar waa kan wuxuu Saxaaf iyo Saambuuskangi iyo howlahoogiibu galay. Bal haddaba saaxiibayaal, wuxuu yihi Cumar Saxaaf ayaa u gudbiyey xogtayada maadaama anagu dad dee friends aanu hayn oonu sheekaysanay. Saaxiibayaal, ninkani Shariifku dadka noloshooda ayuu dabagalaa. Saamiye Axmed wuxuu kasoo sameeyey 20 muuqaal wax ka badan. Runtii waxa uu sheegaana waa wax reality ah, laakiin wax ku dhex jiraan garan waayo qof noloshiisa inaad tidhaahdo hebel baasaan ahaan jiray iyo hebel baasaan ahaan jiray. Bal saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa haddaba meeshan maanta uu taabtay waa meel halisa. Ugbaadna waxaa saasoo dhan ugu xanaajiyey ama ugu oyday point adagba ayuu ka taabtay. Bal haddaba waxaan isla eegi doonaa wixii dhacay iyo sheekadu waxay ku bilaabantay ayaan kaa dabageyn doonaa. Ila daawo muuqaalka.
Taagan inaan ka yara cadcadkaa dadka nolosha ka dhacay ah.
Waarde dadkaa Magacaabin waarde Cumar xishood.
Anaa wasadaan kuuri, anaa wasa.
Tuuraya Cumar ay bay bay bay.
Wixii iga qaaday ha iga qaado.
Cumarow. Cumar horta dad ha gaarin.
Garac baanay haddii meeshuu ka imiyo meeshiisaba.
Ala.
War habluhu la dhashay iyo kuu qabo iyo tuhiisaba haddii lagu soo wasi waayo, garac baanay baan kuuri.
De hay xishood horta hay.
Ma xishoonayo, anaa wasaa.
Ugbaad iyo Cumar oo xanaaqsan baa live soo galay. Hadda Cumar ku darsoo waa nin xanuunsan oo cunaha kansarka qaba oo maalmo dhoweyd oo dhan aada u xanuunsnaa. Waxaan ku yidhi iminka codkii baa u furmay. Bahasha haddaad dagaal ku jirtid xanuunka waa baadkimanaysaa gebigiisaba. Intaad qol kusoo xidho istoorabaad qafil weynna ku dhijinaysaa baan ku yidhi. Cumar iyo Ogbaaday, dadka idin soo weeraray masaambuus gang ba mise waa mashmash gang? Ilan wixii oo dhan waad isku wada darteen. Waxaa tiri cadcadkan ilmaha la dhashay walaashii. Masaambuus gang ba mise waa mashmash gang? Inaad warka si fiican noogu kala dhigtaan bay ahayd. Weliba Ogbaad way ku celcelinaysaa, adigu inaad fardi baxdaa rabtaa. Yaa maantay go-een haddayba kuwa kan gacanta usoo galeen, ma dadkii masaakiinta iska baxsanayaan bay u maleeyeen. Soo qabta warka waxaa loo gudbiyey Shariif. Tallaabo walbay labada tani qaadaan iyo wax walbay sameeyaan, Shariifku waxaa la dhahay waxba kama jiraan, waa been. Xataa waxaa la soo gudbiyey inay isqabaan. Ma waxaan laga xanaaqinba adigoo dad saaxiibaa oo walaalaa ka war haddii la yidhahdo waa isqabaan? Wiilkii oo xanuunsan ama gabadhii oo xanuunsan ka war haddii la yidhahdo xanuunkaagii iyo kansarkan cunaha kaaga dhacay iyo waraaqahan iyo oohintan iyo ninkaas sariirta saarnaa indhuhu madoobaade waxa kama jiraan, waa xanaaqaysaa maahee? Gebigoodaba intaa qabatid baad laqaysaa, biyo ku laqaysaa. Xogta si fiican baan usoo raadinaya, iyadoo dhammaystiran baan keenayaa. Cidda aniga iga waxba igama gelin dee waxaan la sheeg sheegay cidda loo dhaaranaya baan rabaa inaan ogaado. Masaambuus gang ba mise waa mashmash gang?
Aniga Ilaahay abuuray baan ahay. Caruur yarar baan haystaa. Ah, lacagtii way kaa dhamaatay. Intaad wax yar isku urursato, no, no, nolol baan leeyahay, Ilaahay baan leeyahay. Naga tag, siilkii hooyadaa baan isku ognay, ka bax meesheeda.
Bax dhilay meeshan, maxaad isku ogtay ku yiri? Waa dadka aan garanayn dadku inay qalbi leeyihiin iyo inay ka bax khadkayga hooyadana allaa ku yaala. Ha, dadkan oo maadhan wayaan dadka waa doonaya, because qofku wuxuu doonayaa social media. Waxaan ku arkay, mataqaanaan, waxaa lagu odhanayaa, "Maxaad u jawaabaysaa? Maxaad isku ogtahay? Malaa'ig baan ahay anigu." Qofku waxa aanu ahayn marka lagu sheego waa inuu xanaaqo. Maaha qofku kan layguma sheegin anigu mayihi. No, anigu waxaan ka xanaaqayaa waxa aan ahay marka la keeno. Anoo sigaar cabaya haddii adi keentid, because anaa cabaya, waan ka naxayaa, ma xanaaqayo. Ma fahmaysaa? Laakiin waxaanan ahayn markaad keentid waan xanaaqayaa. Marka waxaanan ahayn la keeno waan xanaaqayaa. Waxaad isku ogtahay waa naftaada ku kalsoono. Yes, nafteeda ku kalsoon, laakiin waan burburayaa so many times. Dadku mid baan doonay fahamsay, dadku isku wada caqli ma aha, dadku isku wada maskax ma aha. Dadka qaar baa si kasta haddii loo caayo like dhiirigelin bay ka qaataan. Waxay habluhu fahmayaan baan idiin sheegay, hablaha meesha ku jira waxay fahmayaan baan idiin sheegay. Saddex afar hablood oo walaalaa baana. Inan markay periodka hesho way caajistaa hablaha iyaga. Laba mid ka mid markay periodka hesho maalinkaa way shaqaysaa. Waan fahamnaa inay maanta periodka ka imaada guriga. Dadku isku wada mid maaha. Yacni waxa pointkayga, dadku isku wada mood maaha. Ma fahamsaa? Afku qofka la qabanaya imisa waxan waxba maaha, imisan wax kasoo dhaqa, imisan meelkii ah. Marxalad waxay soo martay Malaysia, anigoo dadka doonaya inaan dhex galo. Markaan Malaysia laygu soo waalay, laygu waa laga dhoofa, een ka tegey labadeedii hablood yar cidla kagey. Wixii aan haysteena wax layga dhacay iyo waxaan cunay anigu iyo Malaysia. Qofkii imaada 1000 ringgit doolar haddaad la timaado waa lagaa xadaya, waa qof kalaa ku dhacaya, waa shaqo u taala. Maha dadka social media, dadka dilaaliintii waxaa meesha keena. Aniga waxaan ka shaqayn jiray hoteelka dambe nooga shaqayn jiray, cuntadan bartay. Niyo iska dig haddaa doonin Cumar idaha walaal, iska dig haddaa doonaynin, iska dig. Gelina waxaan u shaqayn jiray ilaa khayraskiye ninka tiyaatarka iskale Cumar Cadiid la dhaahdo. Cuntada in samayn jiray, waxbaan iska urursan jiray, $4,000 baa sito Malaysia. Marka timi wixii waan dhammeeyey. Heer waxaan soo gaadhay waxaan is dhahay social media maybe dadku waa kuwankooda jira oo ka shaqaystaan. Heer dadka waxaa la gaarsiiyaa markaad cusub tahay inta been lagu sheego oo lagaa dhigo in lagu soo dhaweynayo, albaabka hortiisa lagaa xidhanayo. Come on, daha gadaashiisa laga soo wada baxa dadaysan tahay. Baad aniga nolol baan iska samaystay, waan isdaweeyey. Ma fahmaysiin? Waan isdaweeyey, nolol baan iska samaystay, waa iska faraxsanahay. Qofka aniga doonaya inuu iceebeeyo oo qof salaada iyo soonka iyo sakadaa midna laga aqbalayno, diinta haysta aan la garanaynin, hadalka u dhiibaya ma ka xumi. Laakiin aniga ii kaale, aniga ii kaale, waan kuwasaya adigii hooyadaaba taatahay kaa tahayba. Cumar haddaad doonaysa waa kan saa ugu kala dhigta dahayda wase. Ma fahmaysin walaal? Aniga Cumar wax ma haddaad xanaaqsan tihidiin, haddaad aniga caddayn iga haysaan, aniga u keena social mediaha, keena, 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 keena. Haddaad ogtidiin meesha laygu meheriyey, keena. Laakiin dadka waxay iga xanaajinaya ma idin sheegay dhahaya qofku hadduu isku ogyahay uu jawaabaa, hadduu laakiin waxa isku ogeyn ma jawaabaya. Walaal, I'm human being. Xalay maan seexan markaan maqlay like
Inaad annaga dad hortooda uga hor oydo. Ogbaada, lisan, maaha dad bini aadam hortooda inaad ku hor oydo. Ninkan yar iyo weyn, dhegeyso walaal macaan, dhegeyso.
Maqal horta, maqal.
Aygan
Adiga ku sheegaya, maqal ta horta, maqal. Adoo adaa taladaadii iskala tacbaanaa adigoo inay yaro intaa leeg.
Wallaahi inaan lagaa ohinayn oo bilaahi oo tallaahi, anaa kulligood iyo meesha ka imaadeenba wase baan kuuri nin kasta iyo gabadh kasta.
War maan ku dhigaa dee, maan ku tuuraa gadaa waxaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sheeko kale wallaahi.
Inagaga jar halkan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha u qadhaadhaataa laisla aadaya. Wallaahi baan kuuri, carar waa ninka sidaa u eegay Ugbaad iyo Saamiye miimitoona, carar waa ninka sidaa u eegay.
Dee miyay ii eegayaan dadka aakhiriya adduunkooda?
Waa ta kale, ragga aad moodo iyo dumarkaad moodo, xanta hooya, maxayga hooya. Anaa kulligiin idin wada wasnaa.
Dee naga daa. Aniguba cid maan magacaabayni, inaga daa walaal.
Annaga kulligiin idin wada wasnaa, anigaa leh.
Waa dee maan Waar iga tag.
Meeshaan joogna waa taqaanaa, car noogu imaada annaga. Waxaad naga qaadaysa naga qaada.
Sheekada naga jarnaado.
Aygan eygu dhale cadcadka ahaa ee lagu mashubta sheegihii weynaa ahaa ee nolosha ta ugu qadhaadh ku soo noolaaday.
Dad ha magacaabin waaryahay.
Waar de annaga ciyaal bahal bahal u eeg isku soo kibrinay wallahi inta aamusanahay un badnaaray malaa waxay noo yaqaanaan weli yar, weli yar bay noo yaqaanaan.
Haye, sheekadan ma ka bixi karnaa iminka? Inaga xidh.
Walaalo. Ogii.
Isaguna meeshu gelaya ha galo.
Allah, walaal, naga jar.
Hooyo ma
Sheekada Cumar, aniga madaxa igu sii xanuunay. Walaal, iga jar haddaba, iga jar.
Ugbaaday walaa, maxaa cadowgaaga ugu ooyeysaa?
Maanta oo dhan baan ku leeyahay ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, Ugbaade, ha ooyin baan ku leeyahay.
Waxaa weeye waxaa iga sii xanaajiyay, soo moogidin, anigu cid uma ooyayo. Am human being. Qofka bini'aadamkii markuu saar yahay wuu ooyaa. Dadka maxaa ka siiyaa?
Ma ogsoon inaad oohinta ku nafisaysid, laakiin karti badan inaad baan anu ku ogsoonahay.
Walaal, qof bilaa garaba ma tiid, Ugbaaday. Rag baa kula dhashay, adigaa ku garab taagan. Inaan ka yara cadcadka dadka nolosha ka dhacay ah.
Waarda dadkaa magacaabin, waarda Cumar, xishood.
Anaa wasa baan ku yidhi, anaa wasa.
Tuuraya Cumar ay bay bay bay.
Wixii iga qaaday ha iga qaado.
Cumarow. Cumar, horta dad gaadhin.
Garac baanay haddii meeshu ka imiyo meeshiisaba.
Ala.
War habluhu la dhashay iyo kuu qabo iyo tuyiisaba haddii lagu soo wasi waayo, garac baanay baan ku yidhi.
Dee hay xishood horta hay.
Ma xishoonayo, anaa wasaa, anaa wasaa.
Haye, Cumar, waar naga tag orda magaalada ku waar iyaga Waar dee xishood hay, nin ragaa tahay.
Isagii kuwa halkan joogeen la shaqeynaba anaa kulli wasaa.
Hay hay bay.
Wataa haddana inaga carartay.
Waxaan rabaa dadka inaan ka dabageeyo gabadhan xala lifekay soo gashay, dadkay ku dhaga hadlaysay sirtaa rabaa inaan idin sheego. Waxaan marka horeysa aad ugu faraxsanahay horta Uqbaad inay fahantay pointigay fahantay aad aad. Uqbaadii waxa waye maantana waxa waye dadka hortooda maantana ani kale kuu sheegi doonaa, ani aad bisa is og. Waxa waye dadka qofkaas aan kuu sheegayo haddana waa jidkaa ku socotaa, waddada saxda haddaa qaaday. Saas rabaa inaan u faahiyo dadka. Marka sheekada rabaa inaan ka dabageeyo, ninkan waxa waaye iska caytamay, waxa waaye kan jawaab ma lahan, waa u faa'iideynaynaa. Ninkan waxaa la dhahaa Qamar Sudaaniga Malaysia la dhahaa, Malaysia caan uu ka yahay ninkan. 15 sacna waa jiifaa, 2 sacna markuu soo kacna tintii saas u qabsadaa, derbigu fifiiriyaa taqaanaa, hal sacna waa qabaystaa, inta kalena cunto cunaa iyo maruu TikTok ku jiro. Noloshiisa intaas waa ninka. Adduun lama socdo, waxa Malaysia ka dhacay lama socdo, waa dhaarana, waa booteyna. Muxuu bootey karana 15 sac jiifo? Horta Qamar Suudaanigan waxa waaye maalaayacni iyo baanbaan inuu ku noolaado jecel yahay, taqaanaa, inay naag cunto karkarsay, inaag daba socoto jecel yahay. Dadkan walaalayaal lamaane qudbasada isku qabo waaye. Haddana waxaan sameynaynaa idinkoo wada arkaya, macnaha hadda meheraan sameynaynaa. Qamar Suudaani Malaysia, Cumar, gabadhan aniga kama oysiin, qof kale kama oysiin, adigaa ka oysiin. Dadkaa rabaa inaan u fasiro sida ugu oysiis gabadhan miskiinta ah. Waxa waaye gabadhan waxa waaye ama waad intaad guursato waxa waaye si dhab ah xaaskaa u noqonaysaa, ama gabadhan waxa waaye waa ka dhamaanaysaa. Gabadhan nin ma weynayso, nin kaa sharaf badan oo kaa fiican oo shaqaysto oo gabadhan nolosheeda meel saar Uqbaad waa helaysa haddii ilaa yidhahdo, ama gabadhan si sharaf leh u guursanaysaa, wax ka dhexeeya ma jirto. Intaas leeba bis. Caytan haddaa rabto bootay sir badan waa soo wadaa. Horta adeeg ku taallaa. Waxa waaye 3 wiig ka hor inaad tahay nin iska jiifo Kuala Lumpur waxaa caddaynayso. 3 wiig ka hor Kuala Lumpur dhan muuqaalkan waa arkaya. Kuala Lumpur tan ka dhacday, jaaliyadii weyneed, tii qaxootigii, asxaafi kooxiis ku ugu khatarsanaa oo aadka Malaysia looga cabsanayay. Waxaan ku dhahay safaaraddii, qunsulka, kulli waa laisku imaaday. Shir yaa laga shir, anaa la iga shiraa. Macnaha dadka ninkan Shariif u shaqeeyo Kuala Lumpur aa lasoo qaqabanaa. Waxaan ku dhahay xaafadihii Soomaalida la tegay, meel kasta qof walba jidka socda baabuurkiisa waa la siiyay, boolisa lacag lasoo siiyey. Waxaa la telefoon soo qaatay, soo baar, macnaha Shariif yaa la shaqeeya. Xitaa qof isoo salaama, hataa Shariif salaamu calaykum idhaha, hataa wala wareysana, Shariif maxaa idinka dhexeeyo, Shariif baa la hadashay. Intaasoo dhan ninka waxba kama ogo. Wixii Malaysia ka dhacay 3 wiig ka hor waxba kama ogo. Dadkaasoo dhan intay isku tageen, aniga dadka wax iisoo gudbiya ama ii shaqeeya ama xafiiska iga furan soo qabo waay. Hadda waa dad oo Ilaahay xoolo siiyo, waxa weye awood kule Kuala Lumpur waay, saxaaf tiimkiisa ay ka mid yihiin. Ma adigoo 15 sac jiifo, 2 sac la tinta saas u qabanayo, oo Xaliimo iska ag fadhiyo, oo waxaan ku dhahaa ragga aan la sheekaysan, ragga aan soo dhex gelin, oo xaliimooyinka isaga dhex jiro, oo sida hataa gacmaha xaaladka sidaa hadlaysa, hataa fiir, hataa xitaa si rag waxay hataa mu hadlaysa. Ma adiga ma wax qaadaya horta Cumrow? War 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 adduunya. War adiga kuwa kaa laandheersan, kaa gobsan oo magaaladan ila jooga aan wax qaadi karin, adigoo maskiin oo 15 sac jiifo Kuala Lumpur jiifo, ma maskiinka waa u faa'iideynaa. Ani dadka ma cayaan, waa ku faa'iideynaa aniga. Xitaa si wax loo kabaashaata mataqaan, laakiin waa ku faa'iideynaa. Waxa waaye intaan qosolka gelin, ninkaan Cumar horta waxa waaye lamaanaa tihiin, qodba sidaa isku qabtiin. Haddana waxaan sameynaynaa meheraa sameynaa. Intaan Uqbaad lahalin, Uqbaad aad aad kugu amaana xalitoola sidaa u hadashay, aad aan ugu reeqa. Ani aad haddaan isfahmay waddadii haddaa qaaday. Qofkaas naago badan hataa maaha, nin maaha, naag waay, hal waay. Naagtaasna waa soo qabanaysaa. Haddaan qashir hadda ku siinaa. Cumarna uma sheegays, qof uma sheegays, hindhahaada iyo hindheeda isqaban doono, waa fahmaysa qoftaas. Tan Uqbaadaa iskale. Waxa waa hadda meera Cumara kaba sameynaa. Omar, horta gabadha adaa ka oysiy. Gabadhan ani kama oysiinin, qof kale kama oysiinin. Uqbaad waxaa ka oysiy adiga waay. Gabadhan Ilaahayna wuu ogyahay, adigana waa ogtahay gabadhan waxay ku qabatay. Maa kaaga fiican, kaaga kartimo badan, kaa wanaagsan noloshaad intaa nooshahay, Cumarow, kuma soo marayso. Hadda aniga weli haddana adoo ay soo catata, anigu adaan ku faa'iidina maadaama aan kaa weynahay. Nolosha intaa noosha, Cumar, Uqbaad naa kaaga fiican ma ku soo marayso. Gabadhan siday daacad kugu tahay, gabadhan siday wax walba kugu qabato, waa inaad sharafteeda iyo cindigeeda waa inaa ilaalisaa. Gabadhan qudbisiraa ku qabtaa, xabadka waa inaa u garaacataa, waa inay xaaskaaga tahay, waa inaa xabadka ku garaacataa. Haddaad diiddo, aa inkirto, gabadhan adaa ka oysiinaya, gabadhan adaa qalbi jebinaya. Hadalka halbuulaha ku taabanaya maanta ku taabsiina. Haddana mehelaan samaynayna. Waxa waaye Omar, waxa waaye qof walbana markaa meel tagtaan waxaa u qoraysaan mataqaana Omar iyo Uqbaad. Omarba haddaad live ku aragtaan, meel ku aragtaan, lamaanaha lamaanaha u qora. Ha, intaasay leeyihin xaq xuquuqdana intaasay leeyihin. Aniga ayada gabadhan sharafteedaan badbaadinaya, ayadana waa i fahanta. Aniga meeshaan ka hadlaayo iyo meeshaan ka dagaalamayo, Uqbaad aad iyo aad ii fahansan tahay. Maanta ayada ma noolo, ayadaa markhaati u qabsana. Aniga pointigayga aad xalay waxay live usoo gashay, barnaamij u samaynaysay, waxay ku dhaga hadlaysay dadkaasay ku dhaga hadlaysay. Weli naago, weli naagay ka shakasan tahay, laakiin anaa had u sheegay hal naag waay ay ku dhaga hadlaysay. Laakiin suufigan Qamar Suudaaniya 15 saac u jiifay, maqaayaddu soo fadhiya, isla fadhiya, dhinacu ka soo galay, wuxuu u qaatayba anigu u qaatayba. Ha, waa iska soo galo, waa iska النكاحة وزوجها وأقباد علي وهذا مهرها متقانا 50 جرام oo dahab ah. Aqbaltu Cumar Qamar Suudaaniga Malaysia Cumar, aqbaltu gacantii gela Cumar, aqbaltu. Idinkana waxaa soo qortaa hambaliyo. Waa alaska baxayaa, waa aqalgalkiine, waa alaska baxayaa, waa aqalgalkiine ku afuraay. Saas horta meherka oo publican u dhacay, labadiina lamaanaa tihiin. Haddana waxaa idin sheegaa marka sirta oo Uqbaad. Waxa waye walaalayaal, Uqbaad aad iyo aad ii fahantay. Xalat hore barnaamijka livekay soo fadhiisatay, barnaamijkay diyaarsatay ahayd, laakiin ninkaanaa ka qasi oo sheekada meel kale aadiyey, way tuurtay. Haddana mar kale uu soo qabsay, haddana mar kale tuurtay. Asaga weli ma fahansano, ayada laakiin way fahansantahay. Uqbaad, aniga ilbaabkan kuu furay, qoftaas way ka hor imaanaysaa. Macnaha weji, macnaha waxaa ka wadaa hindhahaada, hindhihiina, hindhaheeda iyo aad hindhahaada isqaban doono. Waxay dareemaysaa inaa wax og tahay, inaa ayada og tahay dareemaysaa. Waa qalqalay, waa cabsanaysaa. Markay ku aragto qoftaas waa cabsanaysaa. Haddaan kuu sheegaa, haddaad ogaato ee ka cararto qoftaas, waxa waaye Omarna uma sheegi kartid, cid uma sheegi kartid, social media ma soo fadhiisan, ma sheegaysid. Ni maqli Cubaad, waa aamusaysaa, laakiin waxaa ogaanaysaa qoftaas cadow inay tahay. Qof aniga ila shaqeeyana maaha. Taas ma fahamtid. Salaamu calaykum.